Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Helitaanka supplierka saxda ee ganacsigaagu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka dhigi kara inuu ganacsigaagu guuleysto una guuldareysto. Insha Allah, iminka adduunkii waa isku furmay, worldwide buu noqday. Dee adduunka meelo badan baa laga kala adeegta. Meelaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah Alibaba. Insha Allah, haddii la helaa, muuqaalkeena waxaynu ku qalaynaa oo aynu ku dul istaagaynaa sidii aad Alibaba supplierka saxda aad uga soo heli lahayd. Sidee ayaa supplierka saxda looga soo helaa mid ka mid a website-yada ugu waaweyn ee laga iibsado alaabaha, hadday noqoto heer caalami iyo hadday noqoto heer offline? Marka ugu horeyso waxaynu ka hadlaynaa Alibaba iyo AliExpress maxay ku kala duwan yihiin, sidee baa supplierka saxda loo soo helaa, supplierada scamka sidee lasaga ilaaliyaa. Insha Allah, haddii la yidhahdo. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal. Magacaygu waa Warsame Bade. Waxaan channelkan kusoo gudbinaa tabo iyo tusaalooyin aad ku horumar kartid naftaada, noloshaada iyo dhaqaalahaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, farxad weyn bay noo tahay inaad nagu soo biirtid. Muuqaalkana like saar. Alibaba waa company weyn ama website weyn macaamiishu ama ganacsiyada yaryar ay ku dhex iibiyaan productyadooda, sidoo kale ay ku dhex iibiyaan manufacturada iyo warshadaha waaweyn ay productyadooda ku dhex iibiyaan, sidoo kale ay ka dhex iibsadaan dadka u baahan, Allahu mustacaan, alaabaha in ay ka dhex iibsadaan. Website aad u weyn oo dad fara badan ay ka iibsadaan. Runaantii markii ugu horreyseen wax ka iibsado 2019kii bay ahayd maraan bilownay ganacsigayga e-commerce. Mar waxaa jirtay quotes gidaarka lagu dhejinayo, motivation ahaa, sidoo kale iyagoo af Soomaali lagu qoray, Allahu mustacaan, aan ku sameynay. Markaa bay ahayd markii ugu horreyseen, Allahu mustacaan, ku sameeyey. Sidoo kale 2020 markii uu dhacay waxaan sameynay maskers, maskarada wejiga lagu qorto, hadday noqoto calamada, hadday noqoto waxyaabahaas ayaan, Allahu mustacaan, ka sameyn jirnay. Marka insha Allah hadii Ilaahay muuqaalkeena waxaan kula wadaagi doonaa sidee ayaad supplierka saxda ee adiga kugu habboon aad Alibaba uga soo heli karaysa. Marka ugu horeysa intaynan taagelin, waxaynu gudagalaynaa maxay ku kala duwan yihiin Alibaba iyo AliExpress. Alibaba waa platform weyn oo ay ka adeegtaan ganacsiyada yaryar, halka uu AliExpress uu ka adeegan karayo qof kastoo sideen oo kale ah. Marka waxay ku kala duwan yihiin waxay midna alaab jumlad oo badan baad ka iibsanaysaa, oo ganacsi haddii aad tahay, I think waxyaabaha ugu yaryar ay iibiyaan ma 100ba ma 1000ba, aduu diban qofka aad la xidhiidhaysid ama supplierka aad la xidhiidhaysid bay ku xiran tahay. Haddii aad ganacsade yar tahay oo small business aad haysatid ood rabtid inaad Alibaba ka adeegatid, Alibaba tegaysaa. Haddii aad qof caadiya tahay ood rabtid inaad product ka iibsatid, wadamada Europe iyo wadamo badan bay u deliver gareeyaan AliExpress, adigoo ka iibsanaya weliba alaab yar sida koob yar ama wax kale ay kugu deliver gareynayaan. Sida wadamada Europe oo kale 30 cisho iyo 2 week inta udhexaysa ay qaadataa. Hadda shaashadeynaynu furanaynaa, waxaynu tusi doonaa insha Allah hadii Ilaah yidhahdo waxyaabaha ay tahay inaad iska eegtid markaad supplier ka dhex raadinaysid Alibaba. Marka ugu horeysa waxaad qoraysaa Alibaba, alibaba.com baad ku qoraysaa. There we go, alibaba.com baan tagnay. Alibaba.com markaad tagtid, anigu waxaan ka register garaysnaa, I think ilaa 2017, 2018 waxbaan ka iibsanayay. Markii ugu horeysayna, Allah mustacaan, wax ka iibsaday. Markaad xaggan timaadid, marka waxaad ku garanaysaa aad xaggan timaadid, alaabtaad ka raadinaysid baad ku qoraysaa. Iminka alaabtan ka raadinayna waxaan odhan karaynaa, haddii waxaan ka raadinaynaa oo kale masks baan odhanaynaa, face mask ayaan odhanaynaa. There we go, face maska. Marka haddaba suppliero aad u badan baa meesha ku jira. Suppliero saddex bay u kala baxaan. Kuwo waxa weeyaan waa verified, kuwo waxa weeyaan waa gold, kuwa kalena waxa weeyaan trade assuming weeyaan. Marka kuwa aanan verified ahayn baa jira iyo kuwa aanan intaasoo dhan haysan. Marka inta badan maxaad iska ilaalinaysaa inta kuwa aanan saddexdaa haysan. Marka ugu horeysa markaad xagga ku qortid maskiska, haddii trade insurance aad ku dhufatid, trade insurance haddii aad ku dhufatid, haddii alaabtaas ay wax kaa noqoto ama ay alaabtaasi kaa halowdo ama alaabtaasi wax kaaga dhacaan, Alibaba ayaa alaabta kusoo celinaysa, lacagteeda kusoo celinaysa. Inta badanna boqolkiiba wax yar bay siinayaan, then boqolkiiba waxaa yaray siiyeen, deeta inta kale iyagaa kusoo celinaya. Marka ugu horeysa waa inaad taas iska eegtaa kow. Qaybta labaad ee Allah mustacaan ka eegaysa waxa weeyaan verified suppliers inaad iska eegtid. Verified supplierku waxay kaga fiican yihiin waa suppliero wax badan laga iibsaday muddo 3 sannadood ka badan, Allah mustacaan, meesha ku jiray. Waa suppliero la hubo oo waxay iibinayaan la hubo weeyaan. Labada maado ayaad iskaga eegaysaa. Waxaa jirta dadyo badan oo intay sawiraan soo geliyaan laakiin aanan product ka ahayn oo kula soo xidhiidhinayo, waxay ku odhanayaan waxyaabaad iska ilaalinaysa. Waxay hadday ku yidhahdaan lacagta meel kale kusoo dir oo aanan ahayn, Allahu mustacaan, Alibaba paymentka ay qabtaan, haddii aanad ku dirayn inaad iska diido, tirahdo kuma soo dirayo. Qaybta labaad ee Allah mustacaan aad samaynaysa waxa weeyaan inaad eegtid dadka reviewga kasoo bixiyey, imise product baa lagu order garaystay. Taas waxa weeyaan waa sidii Alibaba aad kaga heli lahayd supplierka saxda. Okay, AliExpress baan hadda tegaynaa. AliExpress ina mari, aliexpress.com. aliexpress.com. Okay, AliExpress waxaan ka raadinaynaa hoodie oo kale ku qoraynaa.
Hoodie for men. Okay, marka hoodie badan buu inoo soo saaray oo funaanado badan buu inoo soo saaray. Marka funaanadaha uu inoo soo saaray dad badan baa haya. Marka waxyaabaad ka eegi kartid Alibabana, AliExpressna waxa weeyaan ganacsigan in inteleg ayuu ku jiray 2018-kii buu kuna kori jiray. Ganacsi kasta oo AliExpress dhexdiisa aad ka iibsanaysid waa inuu ku jiraa ganacsiga 2 sannadood in ka badan. Arrinka labaadeed ku dooranaysa waxa weeyaan dadka kasoo bixiyay feedbacka. Iminka kan 2 sannadood in ka badan ayuu kusoo jiray ganacsiga. 2018-kii buu soo galay. Marka dadka reviewga kasoo bixiyay baad eegaysaa. Reviewga waa inuu mar kasta ka sarreeyaa 4.5, waa inuu ka sarreeya. Kan 4.5 kama sarreeya, uu ka hooseeya. Sidoo kale waa inaad eegtaa positive feedbackta. Positive feedback intee leeg baa ayaa kasoo noqotay ama uga soo noqotay isaga, Allah mustacaan. Taasna waad eegtaa, waa inay ka sarreysaa 92% waa inay ka sarreysaa. Sidoo kale waxaad eegaysaa inta jeere laga order garaysta ama orderada laga qaatay waa inta leeg, waa inay ka sarreeyaan markaste 150 ilaa iyo 200 inay ka sarreeyaan. Labo intaas uu ka gudbay. Marka taas uu sameeyey. Marka muxuu imika supplierkan ku dhacay baan odhan karnaa? Reviewgu haysto iyo, Allahu mustacaan, positive feedback laga soo bixiyo. Okay, mid kalean eeganaa hadda. There we go. Kan baan eeganaa. Kan imse xaba laga order garaystay? Kan orderkiisu yaryahay, 23 uu ka yaryahay. Markaad doonaysid, haddaad doonaysid by orders baad ku dhufanaysaa oo order ahaan baad, Allah mustacaan, eegaysaa inta qof ka order garaystay. Markastoo supplierka ay dad badan ka order garaysteen waa mar kasta oo supplierkaasi positive yahay. Xaggan searchiga way ordersna ku dhufo. Okay, there we go. Kanoo kale 5000 oo jeer baa laga order garaystay, laakiin positive feedbackiisa ayaa hooseeya. Okay, there we go. Iminka kanoo kale waa supplierka saxda ee kugu habboon ay tahay inaad alaabta ka iibsatid. 300 iyo imsa laga order garaystay? 348. Sidoo kale waxaa laga order garaystay, ganacsiga xilligaas buu soo galay. Percentagekiisana, Allah mustacaan, wuxuu haystaa 95%. Xagga waxay ugu soo qorayaan top brand. Marka kan oo kale waad ka order garaysan karaysaa. Marka waa inaad iska eegtaa positive feedback fiican waa inuu haystaa. Xaggan positive feedback fiican buu haystaa, 95% positive feedback buu haystaa. Orderska 3091 buu haystaa. Sidoo kale reviewga wuxuu haystaa 4.7. Ganacsiga wuxuu ku jiray 2 sannadood iyo wax ka badan, 2018kii bay soo galeen, February 2018kii. Marka kan waa supplierka saxda ay tahay inaynu alaabteenu ka iibsano, waa inaanu ka iibsan karaynaa. Marka taasina waxay ahayd sidii aad AliExpress aad ugu heli lahayd supplierka saxda, haddii aad samaynaysid dropshipping iyo aduu aad doonaysid inaad funaanad ka iibsatid iyo haddii aad doonaysid si kale aadba aad uga iibsanaysidba. Taas waxay ahayd sidii aad AliExpress aad ugu heli lahayd supplierka saxda. Cashirkeena maanta waxaynu ku baranay sidii aad supplierka uga soo heli lahayd, hadday noqoto Alibaba iyo hadday noqoto AliExpress. Insha Allah haddii la helo, dhammaantiin guul baan nii rajeynaya, dhammaantiin gobonimo nii rajeynaya. Waxaan rajeynayaa inaad wuxuun ka faa'iideen muuqaalkan. Insha Allah haddii la yidhahdo, waa nooyo muuqaalada xiga. Waxaan nii soo wadaa muuqaal aan kaga hadli doono sidee ayaa suppliers looga helaa adigoo waddankeenii jooga. Sidoo kale waxaan la soo wadaagi doonaa sidee ayaa suppliers loo soo helaa adigoo jooga wadamada galbeed oonan ahayn Alibaba, insha Allah haddii la yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.